Magacayga waa Cabdiraxmaan Suldaan Cabdiraxmaan Guuleed Xirsi. Ilaahay mahadda ka gaadho. Maantay waxaan dhex taaganahay jamaahiirtii, qalasyadii, waddaniyiintii, dayixii 15aadka ahaa, qoradii layskadu uu saxnaa. Marka laysku rodo dhammaantood dadkii u ahaa saaxiibka wanaagga, xoraynta SSC, xoraynta Laascaanood, dhiiggooda u daadshay, dhiiggo naftooda u huray, maalkooda u huray, ku agoontoobay, ku dayacmay, istaallo u galay, wax walbay ku soo gaadheen baan maanta dhex taaganahay. Meesha aan taaganahay magaceeda waxaa la yidhahdaa Sarinta Guumaysad baa la yidhahdaa. Difaac uu ka xidhan yahay difaaca SSC, halgamayaasha meesha uu ka xidhan yahay difaacoodu wey. Si dadku u garto, meeshu waa halkaa. Shacab ma degana, adhi ma daaqayo, geel ma joogo, wax kale ma joogaan, ayaga unbaa jooga. Waxaan u jooga difaaca iyo xoraynta SSC. Waxaan rabaa dhowr kelmadood inaan ka idhaahdo waxa dhacay, wixii la soo maray, xaaladdu meesha taagan tahay, nimanka aanu sayno waxaana kala galay, say u qaybsan yihiin, inaan kelmad kelmad ka idhaahdo aan sidaa u badnayn. Waxaan ku hormarayaa Ogost, 25-kii Ogost dagaalku markuu dhacay, Ilaahay falligiisa nimankiina la diriirayey oo 15-ka sannadood la dagaalamayey shacabka reer SSC oo haldoorkooda laynayey 15-ka sano, ugu dambayntii dagaalku uu ka dhacay meeshii la dhihi jiray Laascaanood, oo dagaalku intaas soo socday, haldoorka ninka la waayayo, ninkaan magac ahayn, ninka la qarinayo, ninka la urduuxayo, ninka usoo dabaalayo usaalayo. Waxaa jidhay marka wakti oo magaalada la Kismaayo yaa beri laba qolo ku diriri jirtay oo Soomaaliyeed. Marka qolo ka mid ah yaa wax leyn jirtay. Marka nin baa wuxuu ohan jiray, aan u malay dhalashadiisu Dhulbaanta ahayd, loo jiray Cabdi Koorey, yaa wuxuu dhihi jiray: "Hadba nin dila, nin baad eedi doontaa." Dagaalka suu u socday, u socday, u socday, u socday, u socday, hadda ay nagu dilayeen nin le Jaamac Qorile oo dadku aad u jeclaa oo jamaahiirta meeshaa joogta madaxda u ahaa bay maalinteedaba dileen. Kacdoon baa dhacay, nimanka waa la laayey, dalkiina waa laga saaray. Hadda ugu dambayntii waxaa la eersaday waa Xadraawi. Xaliista janna Allaha siiyo, wax badan buu ka mudan yahay dadka SSC. Xadraawi geedgeeska bacdi dagaal baa dhacay, rag badan baa u dhintay, rag badan baa u dawaayey. Dhibaatada noocaasa baa dhacday. 25-ka Ogost markii arrintu dhacday, ciidanka SNM waxaa laga qabtay rag ku dhow 500 oo nin. Markii la qabtay waax dhan baa go'day. Waxay isku yimaadeen Hargeysa. Hadday caaqil leeyihiin, hadday boqor leeyihiin, hadday isin leeyihiin, hadday siyaasi leeyihiin, kulligood way isku yimaadeen. Waxaan maqli jiray caqliga Daaroodku madaxuu ku jiraa, caqliga Isaaquna qalbiga ku jira. Marka waxa qalbiga ku jiraa soo hormara moogta, oo macnaheedu waxa weeye waxa madaxa ku jira waxa fakar bay u baahan yihiin, waxbay u baahan yihiin, dibidhig bay u baahan yihiin, xisaab bay u baahan yihiin. Marka waxaan ku sababaynayaa arrintaas inay jirto 500-taa oo nin oo ay wax juhdi ku bixiyeen oo ay wax walba ku bixiyeen oo raggii u dagaalami jirada oo kuwii Laascaano diminayay ay u badan yihiin, oo kuwii taangaashu ay ku jiraan, oo kuwii beebeegu ay ku jiraan, oo kuwii madaaficda baxsan dhacay ay ku jiraan. Intaas nimankii hooyadood iyo aabbahood iyo walaalkood dilay baa gacanta ku qabtay. Meeshay markay biyo ku shubi lahaayeen intay isu yimaadeen bay waxay leeyihiin: "Waa idiin imaanaynaa, waa idiin maqannahay, waa soo soconnaa," bay leeyihiin. War hadda marka caqligu inuu saa yahay oo kidaaladku madaxa uu ku jiro, kan Isaaquna uu qalbiga ku jiro, horta anigu halkaasaan ku caddaynay. Waxaan leeyahay marka boqorkiinnii waa aragnay wuxuu ku hadlay, salaadiintiinna waa aragnay, suldaamiintiinna waa aragnay, Waxgaradkiina waa aragnay. Markaa nin shaksiyo laga reebo oo maxaan ku dhahaa hebel iyo hebel la yidhahdo aan u naqaano, laakiin hadda aanan magacooda sheegin, marka laga reebo intiina kale, rag iyo dumar, islaantiina weyn, odayaashiinna, wixiinoo dhan, SSC iyo Laascaanood inay dunto oo adduunka dhaafto ugu tala gasheen. War hadalkiina ku jira waxay dhihi jireen SSC ama ha guur ama annaga hana raacdo, waxaan u yeedhna ha raaceen. Garaadadu maalinta dagaalku dhacay waxay meesha hadda aan joogay ku joojiyeen ciidanka. Waxay yidhahdeen halka ha dhaafinina, halka ha dhaafinina. Xurmay u samaynayeen, xaq bay u samaynayeen, Soomaalibay u samaynayeen, darasi bay u samaynayeen. Maamulka SSC iyo garaadadoodu waxay isla qaateen ciidanku halkaa inayn dhaafin. Waxay awood u lahaayeen inay shafka ku qaataan og, waxay awood u lahaayeen inay Caynaba ku qaataan, waxay awood u lahaayeen Ingiriiskii dhulku naga dhacay oo Isaaq iyo Habar Jeclo siiyey inaannu dib u hantinno bay awood u lahaayeen, laakiin waa la diiday. Waxay ku baaqeen nabad, waxay ku baaqeen nabad mar koowaad iyo mar saddexaad. Nabaddii wax la qaatay ma jiraan. Ciddaasi kama soo jawaabin. Mar hadday soo jawaabi waayeen oo ka jawaabi waayeen nabaddii ay garaadada ay ku baaqeen, waxay macnaheedu noqonayaa inay maqtidaasi sidaasay u badan tahay. Haddii marka dagaal magna aad noqotaan oo magaca aad diidaan oo sharafka aad diidaan, hadde waa garanaysaa, annaguna meeshii baan joognaa. Waxaa intaa ku daraya, annaga garaadayadu saasay ku arrimiyeen, kuwiinnuna saasay ku arrimiyeen. Hala dagaalamo, waa wareey, gabdhaha keenoy, soo gurmadooy, raanta keenoy, lacagta keen, waxaasay jireen. Kuwiyana waxay ku baaqeen inaan ciidanku halkaa dhaafin oo soo khatarra samayn marna. Okay, boqorkiina guud Isaaq oo dhan tuutuu gashaday, waanu arkaynay moogta. Wuxuu yidhi dagaal baan u diyaar u ahay, waa dagaalamaynaa, waa kacaynaa, waa soconay, waxaas akrinay. Annaga boqorkaiyo guud Gaarsaanu hadda joogaa, markuu yimid nabad buu ku baaqay, nabad buu ku baaqay. Suulaha South Africa jira baa waa diriray, waa laga maarmi waayey, halkaasaa la geeyey. Suulaha Africa degan buu soo nabad buu soo heshiisiiyey. Waxaasaa boqora. Garaadadiyada waxay yidhahdeen halkaa ha dhaafinina, waxaasaa garaada. Horta inaan kala duwannahay oo caqligu meeshuu idinkaga jiray, meeshuu annaga nooga jiro ay kala duwan tahay, horta sidaasaa markhaanti ka ah. Intaa waxaan leeyahay nimankii salaadiinta ah hadlay, maxaan ku dhahaa, nimanka ay hadda u barooranayaan oo xabsiga ku jiraan, nimanka hooyadooda iyo aabahooda la dilay oo waxba lagaga tegey ayaa go'aankooda iska leh. Say u gelayaan iyo waxay ku samaynayaan ayagaa yaqaana, taladooda iyagaa laga rabaa. Intaa waxaan uga baxayaa nimankii hadlay oo halkaa ka ina Warraacadde oo maalinood hadlayay. Ina Warraacaddow, haddaa moodinaa lagu aqoon, waa lagu yaqaanaa. Markii hore guriga ina Salaam Daflaa ku noolaan jirtay, markii dambena jaajuus waxaad ahayd u shaqeeya ninka la yidhahdo Biixi, nimanka la yidhahdo Garxajis. Wixii ay ku hadlaan iyo waxay meexay damacsan yihiin baad waxaad u gudbaysaa Biixi. Laakiin adigu waxbaan dili aqaan iyo waxbaan toogan aqaan iyo kullin baan dili aqaan, beenaalaa tahay, been hawaas baa tahay. Waxna ma dili kartid, waxna ma qaban kartid, dumarkaas maqashiinaysa iyo carruurta. Sidoo kale mid sheeganayay inuu yahay maxaa suldaan oo qotiya oo xaggaa ka hadlayey oo magaciisada maba garanaye, oo ta sidaasoo kale lahaa, adna waxaad lahay been hawaas baa tahay. Waxaad sheegi kadhaa ma laha, waxaad qaban kadhana ma laha, waxaad dili kadhana ma laha, mana imaan kartid, beenaalaa tahay. Hadaad run sheegaysa mar hore imaan lahay. Labadaa nina intaas uga baxaya hadalkooda. Waxaan ku noqonayaa, xalay waxaa jaamacad laga qalin jabinayo oo ku taalla Burco baan dhegaysanayay. Gabar waxaa ku jirta uu dhalay ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan. Nin odaya hadlayey, gabadhaa markaa qalin jabinteeda annaga waa soo dhoweynayna. Gabadh Soomaaliyeed weeye, ama Soomaalinima nagu anfacaysaa ama Islaamnima nagu anfacaysaa ama darisnima nagu anfacaysaa, waa soo dhoweynayna. Waxaase u sheegayaa ninkii hadlayey, wuxuu xalay ku hadalkiisa ka mid ahaa aabbaha waxaa ku hawlan in la soo daayo, maxaan ku dhahaa, jamhuuriyadda. Been buu sheegay, been buu sheegay. Maxaan ku dhahaa, marka waxay ku dareen hadalkiisa, waxay yidhahdeen Bootaan waa halgamaa, waa dagaalyahan, waxbuu dilaa, waxaasay akhrinayeen. Marka Bootaan waa runa, waa dagaalyahan, laakiin dagaalyahanimadiisu Laascaana ma dhaafsanayn. Etoobiyaan lama diririn, Ingiriisna lama diririn. Waxaa lagu ammaanayaa wax weeye wixii uu ka geystay Laascaanood iyo SSC shacabkeed intuu u geystay baa lagu ammaanaya. Cid kaloo kaa saaciidayn kadha Iyo cid kaloo wax ka qaban kardha midna ma laha. Wixii ay ugu taliyaan iyagu ayaa arrintu noqonaysa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dagaalkii ma dhammaan. Waxaan ugu baaqayaa beesha dadka oo aan ka soo jeedno oo aan hadda dadku dee in magac in la yeeriyo wax macnaa ma samaynayo. Halgankii ma dhammaan, waa taagan yahay. Ciidanku taakulayn buu baahan yahay, xaquuq buu leeyahay, gogol ma haystaan, yani madax quraca galan ma haystaan. Halgankii wax madan xoogaa dib u dhacay oo dadkii maarata la yidhi waddankii markii la xoreeyey, yani nimanimowga ololihii waa la joojiyey, kuwii America, Australia, adduunkii oo dhan, Yurub, meel walba, Africa, meel walba waa la joojiyey. Marka waxaan ku baaqayaa hadda anaa taagan meeshii, wixii aan hore ugu baahnaan jirnay waa u baahanay, haddana ciidanku waa u baahan yahay. Waa in dib labaad boorka la isaga jafaa, waa in halganka sida ay tahay looga qayb galaa. Ninoo nin xanuunka TB-da qabo yaa meel waa ku sugnay. Marka ninkii TB-da qabaa qufacay, markaas kii kale wuxuu ku yidhi shifo. Kelmadda hore hore sheegaan u malaynaya. Marka shifada waxaan u malaynaya inay ka soo jeedo, maxaan ku dhahaa, Allah ku caafiyo, Ilahay caafimaad ha ku siiyo. Kii kale wuxuu yidhi waa lagala quustay buu yidhi. Waa hee lagala quustay. Labadii ninoo inta diridhay oo isdishay markay isku daaleen yaa midkii kale wuxuu ku yidhi waxa yeeraya ma maqlaysaa? Maxaa yeeraya yidhi. Wuxuu yidhi waxaa yeeraya nimanka kala qabta way isdileen. Amba waa maqlay buu yidhi, aniguba waa maqlay. Hadda ogow nin lama joogo, ogow waa labada keliya masaa wada hadlay. Jirta jamaahiiray, waxaad tihiin jamaahiirtii SSC, waxaad tihiin jamaahiirtii Harti, waxaad tihiin jamaahiirtii Daarood. Ayagubaa waa Isaaq baa la yidhahdaa, ma kala maqna. Maca guda buursigooda iyo maca waxooda iyo waxooda way kala maqna, magacaasay wataan. Annaguna keenna ka tegi mayno, hadduu Jigjiga joogo iyo hadduu Buura joogo, Kismaayo iyo hadduu joogo Gaarisa, magacyo kaa wey. Haddii waxaan ku yidhi magac iyo sharaf qoyska nin baa u soo jiiri jiray, halgamayaal baanu lahaan jirnay oo Soomaalida ay wada taqaan. Marka halganka waad u horrayseen, qolna way ka dambaysaa, qolna waa ka sii dambaysaa, qolna waa ka dambaysaa. Adinku horjoogayaal baa tihiin, raggii guusha kasbay baa tahay. Ilaahay ka sokow waxaan kugu mahad celin ishiinna ay kor jirto oo diyaargarowdaan oo dhiifootanaan oo waxla meel halin taagay hali kama dhacdee aad ilaalisaan dhaqdhaqaaqa nimankaas. Firdhiya wuxuu ku baaqay hadday hal fira qaadaan, shan baanu qaadan, shantii baanu qaadeen. Waxaa laga cabanayey dowladda dhexe Soomaaliya baan ugu baaqayna dowladda dhexey antay buuxsantay. Xasan wuxuu dhihi jiray maray la hadlayeen nimanka waqooyigu, waxay dhihi jireen Xasan waa nin madaxweynaha Soomaaliya, xamaali buu ahaan jiray, nin majeertooya uu laayay shamiitada uu kale dejin jiray bay oran jireen muxaafid iyo mucaarad labaduba. Haddana waa la isku xoqmaya irir irir iyo waxaa maqlaya. Xasanow, dowladda yoo dhisan baa u timi. Halgankii Soomaaliya ay soo gashay oo dowladda ku hanatay waa la yaqaanaa raggii sababta u ahaa. Hadda iyadoo dhisan baa kursiga ku fadhiisatay. Laba sina waxay leeyihiin madaxweynaha yagiyow calankii bay ku dhegan yihiin, waxaanahay buundadii isku xiraysay waqooyi iyo koonfur. Haddii buundadaasi jabto, Soomaaliya waa kala tegaysaa. Waxaan u dhimanaynaa in Soomaaliya ay kala go'in. Waxaa naloo dilayaa in nala kaxaysto, xaggaana lagu biirsado. Nimanka sidaa u halgamaya